Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Qodobkooda waxaan ku fiirin doonaa maxaa iclaamka ama saxaafadaha caalamka ay u diidan yihiin in ay tooshka ku ifiyaan cilaaqaadka u dhexeeya Israa'iil iyo ninkii Jeffrey Epstein. War maxay u diidan yihiin to? Qodobka waxaan fiirin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqosho muhiina ku tegay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Maxaa dhex maray isaga iyo Cabdilfataax Asiisiga Masr? Qodobka saddex waxaan ku fiirin doonaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo maqaal xasaasiya ku qoray website-ka Aljazeera. Muxuu yidhi talow Cali Balcad? Qodobka ugu dambeyn waxaan ku fiirin doonaa madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore oo dadkii maxbuusiinta ah xabsiyada ku jiray ee maxaabiista yiri: "Meesha ii fadhin maysaane, kaalaya, waa niga faa'iideynayaa." Talow muxuu ku sameeyey maxaabiistii? Bal intaa inta ka horeysa, fadlan videoga la wadaag saaxiibada, share ku dhufo, inoogu soo bir haddaad cusubtaa, subscribe ku dhufo, wixii tale ay tusaale hoos noogu soo qor amase video yar oo hal daqiiqa inoogu soo dir murudi muruudi3@gmail.com. Halkaan isoo dhigi doonaa insha Allah. Akhyaar, halkay ka bilaabnaa? Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan ka bilaabno oo magaalada Qaahira joogo. Madaxweynuhu Dooxa ilaa iyo Qaahira ayuu isku maray. Shalna khudbad xasaasi oo muhiina Dooxa ka akhriyey, waraysna waa bixiyey madaxweynaha siyaasadda Soomaaliya, arrimaha dibadda iyo Israa'iil iyo waxyaala fara badan buu taabtay oo muhiina loo baahnaa. Boqoshada kalena waa mid kaloo iyadana xasaasiyo aadam oo muhiina in Masar iyo annaga cilaaqaadka naga dhexeeya sii xoogiso. Madaxweynuhu hadda Qaahira maaha markii tegay, dhowr jeer uu tegay ama Muqdisho iyo Qaahirana waa mid aad u muhiim. Madaxweyne horta mid waa ku mahadsan yahay inuu sameeyo dhaqdhaqaaqa uu sameynaya, xarakaadka iyo albaabo badan uu soo garaacayo. Waa fursado iyo jaanis loo baahan yahay, laakiin waxa ayaan darro ah, madaxweynuhu hadda uma horeysaan soo sheegay Qaahira. Waxaa la sameeyeyna cilaaqaad hadda ka hor aad baa laisugu soo dhowaaday maca Eritrea, saddex Masar, Soomaaliya, Eritrea triangle la sameeyey. Waa xasuutaan 2024-kii afariya ahayd. Laakiin madaxweynaha ayaan daro waa uu ka baxay ciddii laysku taxaalufaysanayay ee laga hortegayay oo Etoobiya ahayd ayuu la xirtay, oo saaxiibadii isaga difaacayay markii Etoobiya weerar kusoo qaada Soomaaliya, heshiiskii Somaliland iyo Muuse Biixi la gashay horaantii 2024, wixii taxaalufka loo sameeyey iska oo Etoobiya oo weligeed ahayd cadaawo soo jireen haddana caddaysatayba. Oo shalay ma ugu dambeeyey maaqaana arkayseen Abi Axmed lahaa see Soomaaliya oo 20 milyan xeebta intaa lagu yeelan kartaa, annagana 130 milyan, macquul maaha. Hanjabaad ayuu maslaxado yar oo personal iyo waxyaala yar oo ku mashquulay, wuxuuna ka mashquulay maslaxaddii weyneed ee long term geopoliticska ahayd, maslaxaddii Geeska Afrika ee wadamada isu maslaxadda ahaayeen ee Asmara iyo Qaahira. Calaa kulli xaal, laakiin hadda waxbaa isbedelay. Israa'iil baa soo gashay tircad ya formuladii Israa'iil baa kusoo noqotay, waa isbeshay. Marka waxay noqdeen Etoobiya, Israa'iil iyo Imaaraadkood daba fadhida iyadana saddex. Marka Soomaaliya waa inay saaxiiba adag yeelata. Annagana xagga kale waxaa soo galay Sacuudigaa soo galay, Qatarna waa ku jira, Turkigana maslaxadiisa ayuu ka arkaa Soomaaliya. Marka dowladda Masar waa la wada fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la wada hadlay, labadoodana gooni wada hadleen. Haddana labadii maart yaa dowladood, Xasan wafdiga horkacaya, dowladda Masar baa wada hadlay. Halkay qadar maaragtay sharaf ugu sameeyey madaxweyne Al-Sisi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Shir jaraa'id baa la qabtay. Ad waxyaala fara badan oo muhiima la sameeyey. Laakiin madaxweynaha saan soo sheegay, fursado fiican waa sameeyaa, laakiin long term iyo plan ka dambeeya male, iyo in wixii uu sameeyey in lasii kobciyo, lasii xoojiyo, ee bulaasho ay wax noqoto strategically. Annaga iyo Masar isku maslaxad baan nahay, annaga iyo Eritrea isku maslaxad baan nahay. Madaxweyne, waa inay fahamtaan. Xataa Kenyadan waa cadow, saaxiibana maaha. Wadigii arkay maanta dhowd markay Israa'iil ay ictiraafto Somaliland, shib waa iyaga Etoobiya laba noo aamuseen. Aamusnaanta sukuut min calaamaat rida baa inay raalli ka tahay Soomaaliya in la kala jarjaro. Wadan la kala jarjarana wadan tegay wey, khalaas, hadhow waa la liqayaa marba qayb. Calaa kulli xaal, bal waan ku dheeraaday. Madaxweynuhu Mustaqbalka dheera ka fikiro, maslaxadda dhaqaale iyo amni iyo maaragtay iyo tii geopoliticska ee geygan aan ku noolahay maslaxada yar dhow. Qodob labaad ku fiirina, bal maaragtay maxaan ku xijiyaa talow? Garaba maayo. Waxaan ku xijinayaa bal ninkii Jeffrey Epstein ayaa idaacadaha caalamka maalmaha qaarkood isweydiinaya, Aljazeera aan dhaha specific isweydiinayaan Aljazeera. Waxaa la isweydiinaya, war ninkan Israel isardoonkooda Moosaadku u shaqeynaya, waxyaalo fara badan oo maaragtay arrintaasi daliil u ah, markhaati u ah ayaa farta lagu fiiqi karaa. Marka maxay idaacadaha reer galbeedka khaas ahaan ay uga hadli lahayiin? Maalmaha dhan waxay ku soo celiyaan Jeffrey Epstein, ninka ciyaalka yar farxumeyn jiray ee shaydaanka ahaa, cilaaqaad fiican buu la lahaa Ruushka. Ruushka cilaaqaad fiican buu la lahaa, khaas ahaan Vladimir Putin, madaxweynahaas Ruushka, oo ruhaantii ilaa maalinka maanta aanan marna sawir laga hayn ama la ogeyn inuu la kulmay, isagoo isku dayay Jeffrey Epstein marar fara badan inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka. Laakiin cilaaqaad waa jira Ruushka iyo isaga u dhexeeya, oo isagu ahaa ninka usoo dhameeyey Israel qad, yacni line kale oo qarsoon oy maaragta Ruushka iyo Israel ku kulmaan. Maaha channelka caadiga tooska laba dowlad ee mid kaloo hoos ahaaneed oo loo tashanayay Suuriya markii dagaalka sokeeyo ka bilowday Suuriya 10 sani horteed, oo Xaafid al Asad madaxweynaha ka ahaa, ayaa hoos ahaan qad buu sameeyey Ruushka iyo Israel oo loo tashanayo, saan soo sheegay. Sidoo kale khad kale uu sameeyey oo dowladda Mongolia iyo Israel inay xagga amniga iska kaashadaan. Waa ninka ka iibshay bahladan wax lagu basaaso ee Israel Ivory Coast isaa ka gaday. Wuxuuna ahaa berigii hore sidoo kale ninka Imaaraadka iyo Israel sanado badan ka hor isku keena, saaxiibo ka dhigay, isku soo dhaweeyey. Marka dambe ad arkaysaan Abraham Accord iyo waxaan oo waqti dambe, laakiin ninka ka soo shaqeeyey isagu ahaa. Xataa ninkii usii caarayay Somaliland Israel inay timaado mustaqbalka sanado fara badan ka hor isagu ahaa, ergooyin dirayay Somaliland, fiirinayay dhaqanka, wax walba, dowladda, dhaqaalaha, dhinac walba ka eegay, xataa doonay inuu maalgashto. Meelo fara badan baa laga arkaya isagoo Israel u shaqeynayna. Weliba ninka hagayay wuxuu ahaa Ehud Barak, prime ministerka hore Israel, oo intuu prime minister noqonba ka hor haddana ahaa mukhaabaraadka Israel u shaqeyn jiray. Inta kasoo horeysana ciidanka militariga Israel ka tirsanaa. Waa ninkaas, waa ninka sida tooska ula shaqeynayay ee dowladda Israel matalayay ee ninkan Jeffrey Epstein hagayay. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa wejigii waxaan kala waday ee siyaasiyiinta iyo dadka kale lacagta leh adduunyada iyo dadka kale magaca leh iyo wax oo dhanba wixii maaragtay maslaxadda Israel uga soo dhameynayay mugta. Laakiin ma rabaan idaacadaha reer galbeedka in ay farta ku fiiqaan, sababta ceebta weyn ee Jeffrey Epstein yaa faylashiisa ka soo baxay ayaa loo diidan yahay Israel oo dhaho musiibadoo dhan bu ayada haddaa la nacay siday u xasuuqayso ummadda masaakiinta iyo siday amniga adduunyada dhanba khatar ugu tahay Israel. Marka haddii loogu sii daro fadeexadii qarniga 21aadba Israel ba ka dambeysay oo ninkan Jeffrey Epstein finance garanayso oo iyagu u shaqeynayay, arrintaasi wejigabax weyn bay ku noqonaysaa, ceeb aanan harin dowladda Israel, waa hadday ceebka ka qaadaysaba. Qodob kale u gudbo, bal ama tagnaa xagga iyo West Africa iyo madaxweynaha wadankaasi, ninka dhalinyarta ah ee dalka seefta kala baxay wadankiisa muddo yar bedele, waa ninka Ibrahim Traore. Maxaabiista dalkan muxuu ku sameeyey? Dadkii xabsida ku jira iska fadhiya idleka, dadkii wuxuu yidhi: "Fadhi fadhi dambe ma jiraan, wax idinkana nii fiican, mustaqbalkiina, aayihiina, dalkana u fiican baa la sameynaya." Yaa lama rabo yani boqolaal kun oo dhalinyara u badan iyo dad shacab oo meel saa u fadhiyo. Wuxuu yidhi: "Beerahaad qodaysaan, beeraha, wax soo saarka xagga cuntada." Hadda ogaada, sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka Burkina Faso waxay gaartay isku filaasho xagga cuntada. Ninkaas muxuu joogaa? 3 sano ayuu 2022-kii dabeeqeydii miya, waqtigu Xasan Sheekh Maxamuud yimid ayuu kasii dambeeyey xoogaa. Sanad lasoo dhaafana dabeeqadiisa isku filaasho xagga cunto keliya ma ahe, wadooyinkii iyo dhakhaatiirtii iyo wax walba waa horumar weyn ba laga gaaray muddo yar. Reer galbeedkana waa la iska xiray, Ruushka iyo waxaa lala xidhay China. Calaa kulli xaal, maxaa lagu sameeyey maxaabiista? Waxaa la yidhi, maqla, halkii bil Bishaad u shaqaysa beeraha ka shaqayso bilaash, 3 bilood oo xabsigi, waqtigii xabsiga ayaa lagaa yaraynaya. For example, haddaad sanad xabsi lagugu xukumay, Ilaahay xabsi nama geliya, haddaad markaad bil shaqaysaba, sanadkii waxaa laga jarayaa 3 bilood, 9 bilood baa soo. Haddaad bil kale shaqaysa, haddana saddex kale, saas 6 bilood. Teeda kale, waxaa garab socdo tababar kale. Dadka dhammaantood beeraley lagama dhigay magta. Nin wuxuu jecel yahay, qaar electriga la baraya, qaar mataqaana farsamayaqaan najaaro kale faryaamo ayaa la baraya, qaar ba waxbaa la bar, waa lasii diyaarinaya, dad wax soo saar laga dhigaya iyagii. Qofka waxaa la doonaya ila markuu beri ka soo baxo xabsiga, dhibaatooyinka jira Soomaaliya oo kale, qofkii unan farsamaba aqoonba oo wax la xadamaya, wax kale aan aqoon. Weli waxay ku sameeyaan dadkan hadda maaragtay, markaad soo saarto adoo xabsi ku jira ayaa wixii xogaha lagaa siinaya lacag, si waxaa lagu barayaa wax soo saarka. Dadkan badan ma yaqaanaan mogta xabsi ku jira, waa dad badan ku koray in wax dhacaan iyo ya. Marka in marka wax soo saarto in wax lagu siinayo, lacag lagu siinayo, waa dhiirigelin. Marka beerihii bay dadkii hadda ka shaqeynaya Burkina Faso, sida dhanka dadka waa laga soo dareerinaya, beeraha laga, waxyaalaha kale wax soo saarka laga shaqeynaya. Barfiri ninkaas uga faa'iideeyey dad dhan oo dowladda Burkina Faso culaab ku ah oo meelo waaweyn loo sameynayo, xabsiyo cusub marba loo sameeyo, lasii ila mashruuc marka sii bataanba tuugadii balada sii badanaysa markaas, oo haddana halkaa lagu cunto lagu siinayo, halkaas maaragtay biyo iyo biilal iyo balaa looga bixinayo, ayuu ka dhigay kuwo wax soo saar leh, shaqo tagayo. Berina markay noqdaanna xabsigu ka dhammaado, farsamadii ku shaqaysan yihiin laga yaaba dowladdaaba intay qabato meel la geenaysaba. Kuwaday aragtay inay shaqaysanayaan, wax qabanayaan, soo saar leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay saasoo kale in Soomaaliya la sameeyay. Maxaabiista keliya ma, xataa ciidamada. Hadda annaga ciidamada Soomaaliya waa iska yar yihiinba oo nimanka nabadiidkeeba ku mashquul yihiin inta yaray joogta, laakiin adduunyada dadka markay bataan, ciidamadu bataan, meel iska fadhiyaan, militarigoo kale, waxaa lagu sameeyaa saasoo kale wax soo saarka, ama beeraha loo jeediyaa qaar, ya qaar kale waxaa loo jeediyaa waxyaalaha soo sheegnoo kale, najaariin laga dhigaa, misaska, kuraasta, maxay, albaabada, waxaas sameynayaan. Oo qofka hadduu beri ciidanka tago wuxuu yaqaanaa xataa farsamo kale, laba saddex farsamo laga yaaba in la baro qofka doonaya. Saasaa loo baahan yahay Soomaaliya, dhalinyarta faraha badan xabsiyada ka buuxda, in farsamooyin lasii baro, in lasoo saaro oo maarta lagu shaqeeyo. Waa adagta kulle banaanka marka lagu shaqeynaya, qaar inay baxsadaan ma macquul, laakiin bal xabsi gudihiisa in najaarin ay ku noqdaan, inay electriga lagu baro, in waxyaalo fara badan oo la iibgeyn karo iyagana farsamo u noqda, xoogaa mushqaayadii laga siiya lacagta soo saaraan. Haddii shayga ay soo saaraan maanta uu ahaa $30, in la siiyo ilaa $5 maanta la siiyo, ay fahmaan xiriir ka dhexeeya wax soo saarka iyo lacagta. Qodobka ugu dambeeya muxuu ahaa talow? Wuxuu ahaa the deputy, ninka state minister dhahay, wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ninka ay dhahaan yaa maqaal cajiiba ku qoray Aljaziira. Maqaalka siduu u qorayba aanu ka helay, oo ah in uu dowladaha kale caalamka, khaasaan Carabta, uu tusay in amniga Soomaaliya iyo amnigooda isku xiran yihiin. Wuxuu ku bilaabay yani ganacsiga adduunyada Baabilmandab maraya hadda iyo Badda Cas iyo meesha laga galay iyo maarta iyo Soomaaliya meesha ku taal, ya in amnigeedu ee ganacsiga caalamka iyo amniga caalamka yani ay dhammaan ku xiran yihiin meesha. Sababta hadda ganacsi fara badan baa maray, maraakiib badan baa marta, shidaal badan baa mara, raashin badan baa mara. Marka wuxuu leeyahay meeshaasi waxaa loo baahan yahay amnigaas waa amniga Soomaaliya keliya, waa amniga caalamka. Haddana Carabtu khaas ahaan uu sii beegsada, yiri idinka yani halkaas haddii amni noqoto, idinkana amni noqonaysa, haddii halkaa bila amni tahayna, waa meesha amni darrada iyo dhibaatada ay naga soo galayso. Yani waxaan jeclaaday articlekaas sababtoo ah wuxuu isku xirayaa amniga Soomaaliya kii Carabta, oo loo baahnaa waxaan oo kale in beri hore sida la sameeyo. Maaha marka Israa'iil Somaliland aqoonsatay iyo waxaan inay nagu qasbaan hadda inaan kala arifo, laakiin marba haddii hadda la qoraya xataa waa muhiim in la tus maarta iyagaaba hadda kusoo baraarugay, laakiin in lagu sii dhiirigeliyena waa wax fiican wuxuu sameeyey. Bal maqaalka Aljaziira ku yaallaa, bal soo akhriya, maqaal dheer runti, aad meelo badan taabanaya, laakiin nuxurku waxa weeyaan inuu leeyahay Soomaaliya amnigeedu waa amniga caalamka iyo amniga Carabta, amni la'aantana waa amni la'aanta caalamka. Haddii Soomaaliya bila amni noqoto, idinkana waxaad noqonaysaan Carabay iyo caalamka oo dhanba bila amni noqonaysaan. Halkan badeecadiini iyo shidaalkiini wax nii marayaa ma jiraan.
Marka ciidamada Soomaaliya yiri badda iyo maxay iyo institutionadii iyo waa fiican yihiin oo wax hadda la bilaabaya ma aha, from scratch laga wax sii dhisnaa waa maqaal ya ninkaas. Awal waxaa arki jiray Cali Balcad isagoo Etoobiya kusii cararo, Etoobiya usii socdo Etoobiya, oo waxaa yaabi jiray, war ninkan Etoobiya isaga maxaa ka dhexeeya? Ya waanu shaki shaki. Laakiin maantii maqaalku hadda qoray iyo maalin dhexaas xataa maqaalka ku qoray Aljazeera, maantii hawshiisii hadda wadaa, hawshii loogu talagalay ahayd inuu dalka wasaaradda arrimaha dibadda magaceeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo cilaaqaadkeeda uu sii horumariyo aad iyo aad looga baahay. Akhyaaray, bal intaan ku ekeeyo videoga, la wadaag saaxiibada, share ku dhufo meelaha Facebookyada, Facebooka iyo WhatsApp groupyada ka tuur. Inagu soo biir haddaad cusubtaa, fadlan subscribe ku dhufo, commentiga hoos wixii video yar haddaad soo diri kartana oo adiga ra'yigaga waxay kula tahay barnaamijyadan aan sii daynayna iyo kuwo kaleba soo dir, laakiin hal daqiiqo ka badan kuna soo hagaaji murudi muruudi3@gmail.com. Kolle halkaan nii soo dhigi doonaa. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.